Tacsidan sidii seminaarka loo imaanaya maxaa waaye? Kan kii salaada bixiyey waay, kii naxashka qabta waay, kii ciidda ku shubo waay. Maamaka aa goday ka imaatay, ooyintii lasoo balantaa balanta ugu baxday, ooyintii aa dhahday, "Maama, qaraabkaa qaraab door Allah kaa dhihi, maanta maalinta oonaysa maaha." Dadaan salaad tukanina kitaabo u
Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin. Beerta nabadaa joognaa dee hadan muuse xaaskiisa Farxiyo Boos loo duceynayaa. Ducadii aa kasoo qayb galnay. Wax lacaga maana lacagdan $2.50, $2.50 daa ka keenayna walaalayaal. Anaga saa mooto kusoo raacnay $5 lacag go baag Madiina ka imaanay. Fariya ku ogeen lacag Soomaali shaxaad shaafto aakiin wax isku darsan aqli lacag ka yeeli meyno. Ma yeeleyno. Beerta nabadaa joognaa. Wixii boos dheer naxariista duca loo qabanayaa.
Sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo.
Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashiin iyo mar kale iyo video kale cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, like tane ha naga baqiiline. Yaa waa walaashiin oo waxaan ku dhahay fiidiyoyo idin soo gudbisay, like tana ha laygu caawiyo. Soona dhawaada idin leeyahay. 2000-na wax yaraa nooga dhimane. Isku day inaa igu tuurtiin videoga markuu idin soo gaaro. Videogana xoog ha loo share gareeyo please. Maalmaha waa iga fadhiisateen iga qaad. Soo dhawaada. Horta maanta maxaa idin wadaa? Ani horta kama soo hadlin. Horta maalmahan xoogaa mashquul yara ay haystay. Maalin dhaweeta kulan tacsiye ee ama kulan duca ah oo Dayax Dalnuurshe.
Waxba ma dhicin. Beerta nabadaa joognaa dee hadan muuse xaaskiisa Farxiyo Boos loo duceynayaa. Ducadii aa kasoo qayb galnay. Wax lacaga maana lacagdan $2.50, $2.50 daa ka keenayna walaalayaal.
Ka imaaday.
Anaga saa mooto kusoo raacnay $5 lacag go baag Madiina ka imaanay.
Dad badan oo eedeynayo oo dhahay
Fariya ku ogeen lacag Soomaali shaxaad shaafto aakiin wax isku darsan aqli lacag ka yeeli meyno.
saan soo saan maku ogeen.
Ma yeeleyno.
Irda Dayaxa lacagteeda bixiyey.
Beerta nabadaa joognaa.
2 doolar iyo 10 senti anaka nagala rabaa. Adi balaa balaa dad badan oo xafleed
Wax lacag maana lahay haddana lacagaa la iska sheegaya, lacag $2 iyo 10 senti, $2 iyo 10 senti. Ninkaas iyo ajri baa keena maa guriga intuu laab faatixada meesha kusoo akriyo alaa gaarsiido.
Dadkii waxaa idinla wadaagaa eedeynaya Dayax oo Dayax
Tacsidan sidii seminaarka loo imaanaya maxaa waaye?
Irdaa nagala meesha geela lagu qalay, waxyaabaha dadkaas oo
Kan kii salaada bixiyey waay, kii naxashka qabta waay, kii ciidda ku shubo waay. Maamaka aa goday ka imaatay, ooyintii lasoo balantaa balanta ugu baxday, ooyintii aa dhahday, "Maama, qaraabkaa qaraab door Allah kaa dhihi, maanta maalinta oonaysa maaha."
Rig lay usoo leedahay.
Dadaan salaad tukanina kitaabo u qaybinaysin, waxaa dhehaysiin marxuumad u duceey, dad duca u baahan waayo. Cibaano wada GB oo waxaa laga soo galaa leef 2,000 2,000 3,000 iska daawanayso. Marka ninkaas tacsidan inay dhammaato dan ma ugu jirto intuu TikTokiisa ugu kalkacay. Walaa dadkan wax idinka soo galaya male, anaa hubo. Familka gabadha dhalaa hadday xarfaan yihiin, barnaamijkaas ha ka dhacaan. Tacsidii waa tii ugu horeysay dadka idinkaga naxay oo qalbiga idinkaga soo duceeya ducee. Hadda waxaa isku soo wada haray munaafiqiin dantooda la raadsanaya, nin walba jaanis meesha ka raadinaya uu magac ku sameeyo.
Sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo.
Ani markaa ra'yigay ka hadlo midda ku aadan beerta nabadda tacsiyada lagu dhigay, horta Dayax saas inuu yeelo ma ahayn. Soomaaliya sida caadada iyo dhaqanka u ah waa in tacsiyada guriga lagu dhigaa. Haddii aan tacsiyo horta inkastoo ayna banaanay in qofka loo dhigo, waa in sadaqa loo dhiibaa, sadaqa weliba sadaqa jaariye ah.
Sida masaajid in wax looga daro qofka, ama ceel loo qodo, ama adiga sadaqa maguuraan oo kaleenta aa qofka loo bixiyaa. Marka sadaqo qofka marka ama ilmo agooman wax ku bixisid oo kaleento, adiga si walba sadaqada loo dhiibi karaa. Laakiin sida in xalfad la qabo kaleento, in beerta laiskugu tago, gabadha marxuumada oo geeriyootay sawirkeeda meesha lagu soo dhejiyay, ana waxaas camal waa ila qaldanaayeen. Dad badan oo eedeynaya waxaas waa arkaya, laakiin ani ra'yi ahaanteyda markaan ka dhiibto, noocaas camal ma fiicno. Oo waxaa anaka aan caado iyo dhaqan Soomaaliya aan u leenahay qofka in gurigooda wax quraan haddii loo aqrinayo guriga looga dhigo. Masane horta tacsiya sideeda horta tacsiye ma banaano. Tacsiyada qofka in tacsiye loo dhigo, weyneyn iyo waxaas loo sameeyo ma banaano. Oo waxaa la dhahay qofka waxaaba loo baahan yahay la dhahay markuu dhinto 3 maalmood in dab gurigaas aana laga shidin, oo waxaan ku dhahay dadka deriska ay u adeegaan oo ay wax u keenaan. Taas hadda maba dhacdaba. Meydka marka lasoo duuga waxaa leeyahay neefka geela meeqoo joogaa, neefka ariga meeqa waaye, balaa balaa. Dadka saasay Soomaali saasay iska dhaadhicisaa, laakiin wax banaan iyo wax jira ma ahan. Xagga diiniyan xalfad ma joogno anaga. Xalfadda iyo farxadda aroos waaye, markaasoo camal xoolo la qalaa. Laakiin hadda midan oo Dayax sameeyo kaleento, inkastoo iska fiican tahay in dadka dad badan tiro badan inay u yimaadeen, wixii wax u qaban ay cafiyaan gabadha, maadaama ay caan aheeday oo quraanna loo aqriyo, way fiican tahay. Balse adiga waxyar waxaa ku jiro in meeshaasoo camal dad laiskugu keeno oo dad cayiman hadda lasoo geliyo. Dad masaakiin oo kaleenta iska jiraan. Haddii wax meesha lagu cunaayo oo kaleento, Soomaali intaa kasoo hartay oo aragteen, haddii lacal ay cunow jirto oo kaleento, in gurigoo kaleento wax lagu bixiyo, fasax laiska dhaa, maalinkaas ay u duceeyaano, ay iska cunaan dadka badarkaas. Hadda dad masaakiin ah meesha irida horteeda dhoobnahay, lacag haddii nagala qaado, waxay dhahay aan gudaha galno oo waxaan cunno aan soo waayna kawar saasay dhahayaan. Wallaahi inaan been ka sheegayn. Hadda haddii aan lacag dhiibnay dhaheen oo gudaha inaan galno wax cunno aan soo waayna kawaran. Dad oo kalaankaas ku dhawaaqan ka dhex maqlay meesha gabdhaha leefka duubay markaa aan dhageystay. Marka saas camal ma ku fiicna. Iyo intay ila qabtan commentiga waa igu wadaagi kartaa oo waa dhihi kartaa saas maxaa u leedahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, videogeena intaasuu ku egyahay. Ani intaas waa ra'yigeyga, in kaleento uma qabo, balse waxaan dhihi lahaa sadaqa jaariye, ceel oo kale in loo qodo, masaajid wax looga daro, dugsiyo kaleento, ilmo agoon eh, waxyaabahaasoo kaleenta iska badan. Inkastoo gabar wanaagsan ahayd gabadhaas oo iyadaba sadaqadeeda weligeed aan la arkin, oo waxaan ku dhahay hoos ay u dhiiba jirtay, hadda markay dhimato dadkii wax sii jirtay ee markhaati u noqdeen ee banaanka usoo wada baxeen. Marka intaas ani aan ra'yi aan qabay, waana idin salaamaa.